Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a rasaastii xalay isqabsatay Muqdisho markii uu dhammaaday mudaxileedka Farmaajo oo cabsi ku abuurtay shacabka. Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal iyo musharaxiinta? Midowda Musharaxiinta oo go'aan lix qodoba ka soo saaray dhammaadka mudaxileedka Farmaajo, iyagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in Farmaajo dalka uu geliyey xaaladda mugdi ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahadi oo kulan albaabada u xiran yahay ku yeeshay Muqdisho, kaasoo ay kaga hadleen xaaladda dalka. Waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Farmaajo saddex tallaabo midee ayuu qaadi doonaa? Iyo maxaa looga hadlay kulankii madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Warkeena intiisa ugu badan waxaan ku eegaynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Rasaas ayaa ka bilaabatay qeybo ka mida Muqdisho markii saacadda ay ku dhacday 12-ka saqda dhexe xalay. Rasaasta ayaa u muuqatay mid lagu soo beegay dhammaadka mudaxileedka dastuuriga ee madaxweyne Farmaajo oo xalay ku beegnayd. Lama oga cidda riday rasaastaasi, hase yeeshee xiriiro kala duwan oo aan la sameynay xaafado badan oo Muqdisho ah waxaa la sheegay in rasaastaasi dhammaanteed loo ridayay hawada. Sheekada ku saabsan dhammaanshaha mudaxileedka Farmaajo ayaa si weyn u qabsatay goobaha lagu qaxweeyo ee Muqdisho iyo baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay tirinayeen saacadaha iyo daqiiqadaha ka dhiman 12-ka saqda dhexe ee xalay. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu dabaaldegay markii la doortay 8-dii Febraayo 2017-kii, xilligaasoo magaalada ay isqabsadeen rasaas dabaaldegya, iskuna soo baxeen shacab badan oo farxad ku soo dhoweeyey. Shacabka Muqdisho qaarkood ayaa tilmaamaya in rasaastii xalay isqabsatay Muqdisho ay fariin cad u tahay in madaxweyne Farmaajo uusan dalka gelin karin xaalad qalalaas ah, maadaama sida ay muuqato rasaasta ay kor u ridayeen ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ujeedka ka dambeeya ay arrintani u sameeyeen ay tahay in madaxweyne Farmaajo ay kaga digaan in dalka uu geliyo xaalad kaligiistalis ah. Dadka qaarna waxay tilmaamayaan in rasaastii xalay ay ahayd fariin ka socota mucaaradka oo sheegaya in haddii madaxweyne Farmaajo uu isku dayo muddo kororsi, mas-uuliyaddii ka timaada qalaasaha uu dalka galo in isaga uu qaadayo. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan u dhexeeyey xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga guddoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ahaa mid albaabadu uu xiran yahay, waxaana uu qaatay muddo saacad ah. Intiisa badan waxaa kulanka diradda lagu saaray xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinkii sida laga yeelayo xilhaynta madaxweynaha, maadaama uu wakhtigu ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Midowda Musharaxiinta ay guddoomiyaha Golaha Shacabka kala hadleen inuu qaato doorkiisa, islamarkaana uu kusimo ka noqdo dalka, taasoo uu ka biyadiiday Mursal, siday shaaciyeen ilo ku dhow kulankaasi. Xaaladda dalka haatan way cakiran tahay, iyadoo aanay kala caddayn siday wax noqon doonaan, maadaama lagu heshiin waayey doorasho in dalka ay ka dhacda 2021. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka dhankooda qoraal ayay ka soo saareen dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay shaaciyeen in laga bilaabo maanta in aysan u aqoonsaneyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa qoraalkan ay soo saareen waxay ku caddeynayeen mowqifkooda ku aadan dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha iyo buuxinta firaaqa dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo qodobada soo socda. 1, laga bilaabo 8 Febraayo 2021, Golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. 2, golahu waxa uu kasoo horjeeda muddo kororsi, caburin, gacanka hadal iyo dib u dhac kusii yimaada doorashada. 3, golahu waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo ku meel gaar ah oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilla ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Golaha qaran waxa uu iska dhex dooranayaa guddoomiye xilkiisu meerto yahay. Waa in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeero madaxda goboleedyada, guddoomiyaasha labada aqal, wakiilla ka socda Midowda Musharaxiinta iyo bulshada rayidka si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar. In si degdega oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo la meelmariyo muddo cayiman oo la isla ogol yahay.
Afar, golahu waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweynihii hore, taasoo shardiga ku xiran uu yahay in xilka si nabada uu ku wareejiyo. Shan, golahu waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, in sharciga ay u hoggaansamaan. Waxaanu golahu uga digayaa inay kasii amar qaataan shakhsiyaad muddaxileedkooda dastuuriga ah uu dhammaaday. Hay-aduhu waa inay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga ah, dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyana, golahu waxa ugu baaqayaa saamiilada siyaasadda ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada, dalkan uu helo xasilooni iyo xilli kala guur ah oo nabada. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu dalka geliyey xaalad hubanti la'aan ah horseedi karta mugdi. Qoraal Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhigay barta Twitterka ayuu ku sheegay in Farmaajo oo maanta muddaxileedkiisu ku egyahay uu dalka geliyey xaalad siyaasadeed oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka. Waa xaqiiqo aan la jeclayn in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu dalka geliyey xaalad hubanti la'aan ah oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka, balse Soomaaliya waxay leedahay shacab iyo haldoor ka samata bixin kara xaaladaha adag. Waxaan ku baaqayaa xasilooni iyo aragti wadaag, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa horey uga digay madaxweyne Farmaajo inuu samaysto muddo kororsi, waxaanay u sheegeen in 8-dii Febraayo kadib aysan u aqoonsanayn madaxweyne sharciya. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a midooda musharaxiinta ah ayaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxay kula qaateen kulan xasaasi ah oo laga hadlay xaaladda cakiran ee dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynayaashii hore ayaa waxaa sii gelbiyey sodomeeyo kolonyo isugu jirta gaadiidka dagaalka iyo kuwa aan xabadaha karin xilliga ay tegayeen guriga Cali Mahdi, waxaana yeesheen shir albaabada uu xirnaa. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka wada hadlay xaalka cakiran ee dalka iyo qorshaha lagu wajihi karo. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale waxaa u muuqdaa dhoolatus nuuc cusub ah, maadaama uu ku soo aaday xilli muddaxileedka Farmaajo uu dhammaaday, iyadoona si weyn ay isku hayaan Farmaajo iyo musharaxiintani. Dhanka kale, maadaama muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday, saddex tallaabo midkee ayuu qaadi doonaa madaxweynaha? Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad uu qof walba isha ku hayo waxa xiga ee dhici doona, waxaana la sugi doonaa sida looga falceliyo dhacdooyinka siyaasadeed ee togan ee maalmaha soo socda la filaya in dalka ay ka dhacaan. Haddaba, dadka siyaasadda Soomaalida daraaseeya waxay sheegeen in saddex tallaabo midood un uu qaadi karo madaxweyne Farmaajo. Kow, inuu xafiiska ka tago. Madaxweynaha waxa uu qaadi karaa tallaabo ah inuu isaga tago xafiiska, islamarkaana uu garwaaqsado in muddaxileedkiisuu dhammaaday, tiyo ay jirto inuu hirgelin waayo doorasho, sidoo kalena uu ku fashilmay inuu la heshiiyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa talada dalka iyo howlaha fulinta ay doorashada ku jirto la wareegi kara xukuumadda, taasoo iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada ka shaqayn karta muddo 3 bilood gudahooda in dalka ay ugu qabato doorasho. Midda labaad, inuu raadiyo heshiis doorasho. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday waxa uu qaadi karaa tallaabo uu dib ugu raadiyo madaxda maamul goboleedyada. Dadka siyaasadda la falgala waxay sheegeen in maqaam ahaan uusan u qalmin qodobkan, balse ay tahay tallaabo uu qaadi karo. Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay waxa loogu yeeri doono iyo awoodda uu lahaan doono, haddana waxa uu heshiiskaasi la geli doonaa isagoo aan ahayn qofkii hore awood ahaan. Iyo midda saddexaad oo ah inuu muddo kororsi sameeyo. Dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxay sheegaan in dalka uu ugu talagalay marxaladan, islamarkaana uu ku baadigoobayo muddo kororsi, inkasta uu ku hungoobay in baarlamaanka uu ka horsheegay kulankii ugu dambeeyey. Waxay dadka qaar dareensan yihiin in Farmaajo uu doonayo in xukunka uu sii joogo, sidaa darteed waa tallaabo kale oo uu qaadi karo marka dib loogu laabto inuu ka tanaasuli waayey qayb ka mid a heshiiska dowlad goboleedyada oo quseeya gobolka Gedo iyo inuu qancin waayey hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka, taasoo u muuqata inuu weli doonayo in xafiiska uu sii joogo. Cindhuhu waxa ay ku sii jeedaan Villa Soomaaliya, waa hoyga looga taliya Soomaaliya. Qof walbana waxa uu ka dhowri doonaa waxa ka soo bixi doona, maadaama mudaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday. Dhanka kalena, maxaa looga hadlay kulankii madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka? Waxaa xalay qaadka internetka ee Zoomka ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulankii xalay waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhaba. Xogtan helna waxay sheegaysaa in shirka dhexmaray wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka oo hadda maraya meel xasaasiya. Si gaara kulankaasi waxaa diradda loogu saaray marxaladda uu dalka geli karo wixii ka dambeeyay 8-da Febraayo markuu dhammaado mudaxileedka Maxamed Cabdulaahi. Xogtaan helnay Waxay tilmaamaysaa inuu socdo qorshe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho laysugu keenayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa hadda doonaysa inay madaxda Soomaalida isugu keento shir ay garwadeen ka tahay, maadaama ay iyagu ku guuldaraysteen inay ku heshiiyaan doorashada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa annaga intaa warka oo guud ahaan aan ku eegayna xaaladda siyaasadeed iyo dalka iyo mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday. Hadduu alla yidhaahdo, saacada kadib warkeena soo geli doonaa ayaan ku falanqeyn doonaa dhacdooyinkii waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.